Ilmo yar oo miskiin ahoo dhashay oo ciyaaraya la soo qabto, lugaha la kala jiido, mindi lala gala, xaggee ku qoran tahay? Gabadha haddaynaan inagu u gurmanin, yaa u gurmanaya? Inay gaala u gurmato gabdhaheennii oo xanuunka iyo cadaabka ay ka naxaan iyagu, innagiina aan nahay khabar maafis, ayna wax danaba ka lahayn, wax inoo habboon u tagay oo waxaan diinka fircawniga ah samayso oo qalab wasakha oo docolaystay haysata. Wuxuu yidhi: "Waxaan maxaad u samaysaa?" Waa looga tarjumi. Waxay tiri: "Qur-aankanaga diintanadaana faraysa." Gabdhihii qorax kulayl bay ahayd, meel cidlo ah lagu qalay, la qalay, la qalay, way dhiig baxeen, qoraxduna aad bay u kululayd. Labaa meeshay ku dhimatay, tiri labo. Muslim baa sheeganaysaa, Soomaali baa tahay, maxaad dumarkiina u gowracaysaan? Maxaa idinku qasbay? Yaa idin waxaas? Xagee buu ka yimid? Madiintiinu la socdaa? Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Akhyaarta sharafta leh, wasarada, xubnaha baarlamaanka, dhammaan culimada, baaxithiinta, qoraayaasha, hay-adaha mujtamaca madaniga ah oo ay ugu horeysa hay-adda caalimaadka dumarka Soomaaliyeed, hay-adda macalimiinta, niqaabada macalimiinta Soomaaliyeed, dhammaan xuduurka sharafta badan, sidaad u dhan tihiin iyo qof walba tilmaantiisa, sifadiisa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaa kadib, waxaa aada iyo aada farxad iigu ah riyo muddo dheer ila soo socotay oo dhowr jeer aan Soomaaliya iyo Muqdisho darteed u imid, inay maanta iyo shalay qeyb weyn ka xaqiiqowday. Riyadaasi waxay ahayd inaan bal dhowr kelmadood ka dhaho xiriirka ka dhexeeya hay-addan oo shirkan min waraa'i sitaar ka qabanqaabinaysa oo la yidhaaho magaca Target meeshaa ku qoran iyo Soomaaliya, say u bilaabatay iyo halkay soo martay. Hay-addaasi haddaan in yar tacriifiyo, waa hay-ad waddanka Jarmal ka jirta oo iska xil saartay. Midda kusoo xigta, hay-addan waxaa aasaasay ninkaas ila sawiran oo nin Jarmal ahaa, hadda muddo gaaban ka hor u dhintay. Ninkaasi wuxuu galay dadaal ayna dowlado badan oo Afrikaanihi samaynin, sida dumarka muslimiinta ah ama aan muslimiinta ahayn ee Geeska Afrika ku nool ciqaabta la yidhaahaa gudniinka fircawniga looga badbaadin lahaa. Ninkaas waxyaabuhu qabtay oon anuu u joogay waxaa ka mid a intuu Afrika tegay, Suudaan ka soo bilaabay, Etoobiya halkaa ka galay, Eritrea tegay, Jabuuti tegay, Soomaali Galbeed tegay. 6 bilood isagoo laba neef oo geelo isagii xaaskiisu ay iibsadeen saaran bay dhulkaa ku wareegeen. Nin Jarmala oo Jarmal ku dhashay, lacag aad badan Ilaahay siiyey, 6 bilood inuu boorsadiisa ritiga korkiisa ku qaato, Africa, Geeska Afrika u kala wareego. Markii dambe shirar waaweyn buu Azhar ku qabtay. Maxaa yeelay markuu Mauritania iyo tegay, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Muslimiintu waxaan inay joojiyaan siday ku dhici kartaa?" Waxaa la yidhi: "Waa in la helo fatwo Azhar ka soo baxday." Azhar buu tegay, Sheekhul Azhar buu la kulmay. Shir weyn oo muftiinta iyo culimada wadamada muslimiinta ugu waaweyn la isugu yeeray buu Azhar ku qabtay. Sheekhulqaradaawi uu joogay, Sheekhul Azhar uu joogay, muftiga Suudaan joogay. Isaguna uu isku tilmaamay inuu yahay muftigii Jarmal. Intuu dhex fadhiistay culimadii muftiintii ayuu markuu filimka noo sharxayay yidhi: "Anna waxaan ahay muftigii Jarmal, hebella waa muftigii Suudaan, kaana waa muftigii Mauritania, kaana waa muftigii sidaa." Ninkaasi camaasha uu qabtay lama soo koobi karo. Waxaan filimka ka daawaday anugu marka dambe lama soconin, habar Soomaali ahoo meel fadhiduu u tegay oo wuxuu ihi: "Qur-aanka ma idin faraya? Soo bixi, itus aayadda idin faraysa." Nasiibkeeda waxaa hor yeelay juscamo oo qoran baa hor yeelay. Juscamo bay kala furtay, si cagsiyay u furtay. Weligeed wax looma dhigin, weligeed qur-aan ma dhiganin. Dhinac kale u jeedisay, meel baa usoo baxday. Waatanay tiri: "Meeshanay ku qoran tahay." Isagii carabigu yaqaanaa, qur-aanku akrin yaqaanaa. Intuu ka qaaday oo kitaabkii kala jeediyey buu: "Naabeenley baa tahay horta, weligaa kitaab maada dhiganin. Meeshan waxaa ku qoran: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alqaaricatu ma alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaarica. Intaas suuraddaasaa meeshan aad farta taabsiisa ku qoran," buu yidhi. "Waxaad sheegaysaa kuma qora." Habartii waxay tihi: "Bismi illah, waaba gaal carab, waaba caddaan oo diinta garanaya kulaha."
Inta dhinac isu buustay ninkaasi dadaalkaa dheer buu sameeyey. Dadaalkiisii wuxuu kusoo dhammaaday ama uu markii kusoo khatimay inuu Etoobiya gobolka Tigrayga isbitaal weyn uu ka dhisay, uu u bixiyey Hope Hospital, Hope, oo uu ka wada inuu dumarka muslimiin, dumarka la cadaadiyo. Arrintu waan sheegi doonaa, arrin ma aha ku xiran muslimiinta, arrin islaamka xiriir lala ma aha. Gaalada Afrika joogta ama Etoobiya ama Suud Suudaan meelo badan jooga ayaa naga badiya. Indi iyo Filibiin iyo Aasiya laga sameeyaa. Ceebta inagu waa ina qaban taqaanaa. In la yidhaaho wadamada Africa ay ceebtaasi ku badan tahay oo Soomaaliya iyo Suudaan ayaa laga sameeyaa waa dulmi. Waa qofkay ceebtu qaban taqaano oo lagu dhejinaya ceebta. Waxan waxaa sameeya qurumo idilba adduunka ka sameeya. Latin America laga sameeyaa, Aasiya laga sameeyaa, Indiya wadanka ugu wadamada ugu badan oo laga sameeyay kamid tahay, Philibiin baa kamida, Thailand baa kamida, Africa meelo aan muslimiin ahayn oo badan baa laga sameeyaa. Laakiin innaga maadaama laynagu bartay abaaro iyo musiibooyin iyo dagaal ehliya iyo burcadbadeed iyo argagixiso, marka ceebaha dhan baa ina qaban yaqaana. Marka inaga aanan fiican ino ah, walciyaadu billah, waa musiibo. Marka ninkaasi markuu isbitaalkaa dhisay oo uu haddana Jarmal ku laabtay, isbitaalkii uu qalabeeyey, dhakhaatiir ka shaqaalaysiiyey, wuxuu yidhi isbitaalka ha lagu xanaaneeya habrihii gudniinka samayn jiray buu yidhi, kulli kaalaya meeshan iska cuna, iska caba, qolol baa la siiyey, iska raaxaysta, shaqadaa xun dhaafa. Ma yeelayaan, faraha cuncunaya inay gabdhaha Soomaaliyeed gowracaan oy qalaan bay barteen. Marka way cararayaan, way dhuumanayaan, xaafadihii bay u kacayaan si ay gabdho yar yarahoo cusub usoo qalaan, walciyaadu billaah. Sabxada taniga dhaaf, tan ka soco. Walaalahayow, marka shirkani wuxuu salka ku hayaa hay-addaas oo marka isku dayday ama ku fikirta inay Soomaaliya wax ka qabato cudurka la dagaalankiisa, ka hortaga, badbaadinta gabdhaha Soomaaliyeed, inay dadaal weyn ka sameeyaan. Kow, waxaa kale oo arrin weyn ah oo aada ii dhibtay, aniga Jarmal baan ku noolahay, Soomaalida halkaa joogtaan oday u ahay oon meelo badan cashiro iyo wax u jeediyaa. Gabdhihii Soomaaliyeed ee Jarmal iyo Yurub tegay inama sharfin. Gabdhihii Soomaaliyeed isbitaaladay tageen, hay-ado gaalo aasiray oo been u sheegay oo yidhi waa laydin qalay, annagaa dib idinku soo celinayna, xubnihiinii laydinka jaraya, kaalaya. Magaalada Berliin waxaa laga furay isbitaal weyn oo special oo hay-ado caalamihii ay wataan, oo lacago iyo khayaano iyo in Soomaalida iyo Afrikaanka magacooda la duleeyo loogu talagalay, oo la yidhi gabdhaha Soomaaliyeed ee lasoo cadaabay ayaa halkan dib loogu farsamayn oo xubnahoodii laga jaray dib loogu abuuray. Meeshii yaa tegay? Isbitaalki wuxuu adeegsan Soomaali doqomo ahoo da-yaro, gabdha iyo dumar aan caqli lahayn. Dumarka magaalada jooga dhan soo qanciyaa la yidhi, waa lagu heesi, lacag baa lagu siin, mashhuur baad noqon, sumcad baad yeelanaysaa marka lagu qalo. Islaan waxaan arkay, indhahayga ku arkay, toddoba ilmood soo dhashay oo la qabo oo kow dib isu qashoo tiri waxaan rabaa in si aan xubnahaygii la iigu soo celiyo aan dib isu qalaan rabaa. Waan garan karaa gabar hadda curanaysa, gabar yar, gabar hal jeer dhashay, laakiin islaan toddoba ilmood soo dhashay oo odaygeedii la socdo, iyadii carruurteedii lasoo shamin oo lasoo kaxayn oo isbitaalka marka lasoo gelinayo la sawirayo, video weyn laga duubayo. Arrintaasi haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed sumcad jab aada u weyn bay nagu samaysay. Arrintaa inaan ka dhiidhina. Gabar an waxaan garanayaa aan isbitaalkaa tegin, laakiin anu aan aqaano, oo Soomaali oo Xamar ku dhalatay, oo intay Xamar intay joogtay guursatay, hal ilmaa dhashay, markay xagga tagtay noolaan weyday, saddex jeer qalitaan gashay. Iyadaa taasi tagtay, iyada lama sirin. Magaalada Berliin ee isbitaalkaasi ku yaalla ma joogin, iyada magaalo kale ku nooshahay. Saddex jeer bay isqashay. Maxaa yeelay dhibaatooyin aada u badan, ha noqoto kaadida, ha noqoto nolosha caadiga ah, ha noqoto ninkay guursatay iyo kulli ayay cadaab ku gashay. Iyaduna laga yaabo, Allahu aclam, marka inay saddex jeer qalitaan gasho. Arrintaasi marka, walaalahayow, waxay noqotay musiibo weyn oo ummadda Soomaalida magaceeda la socota. Meeshaana waxa ku duloobay ee dhibka weyn uga yimid waa diinteennii. Arrintaas inaan marka ka hortagno oon wax weyn ka niraahno, aniga maanta sharaf bay ii tahay gaar ah. Hor socod. Waxaan rabaa inaan hal sawira idin tuso. Ha, Sawirkaasaan rabaa inaan qaybo idinla wadaago. Sawirkaa gabar Jarmala oo meelaan ka shaqayn jiray oon dadka qaxootiga u tarjumi jiray ka shaqayn jirtay baa ii keentay oo tiri, "Axmedow, fiiri, waa wadamada laga sameeyo gudniinka fircawniga ah. Soomaaliya xaggay kaga jirtaa? Kor fiiriya." Waxaa la sameeyaa baa la yidhi Soomaaliya. Baalka nalka ma haysiin? Xaggaan ku dadka tusi karo ma haysiin. Soomaaliya waxay kaga jirtaa baa la yidhi, ama gabdhaha dumarka waxaa lagu sameeyaa 98%. Bimacnaa gabar kasta oo Soomaali ah oo la dhalo, 2% ka badbaadaysa sida u qoran iyaga. Anigu taa kuma qanacsani, inay runta u dhowdahay ma aaminsani. Maxaa yeelay, ilaa markaan Xamar joogi jirin, xorowga ku ahaa 80-meeyadii dhammaadkeeda, ilaa hadda waa la qaylinaya. Culummadu waa qaylinayeen, dhakhaatiirtu waa qaylinayeen arrintaa in la joojiyo. Waxaan marka anu ku qanacsanahay dad badan oo hooyooyin aada u badan oo Soomaaliya oo caasimadaha ku nool, Muqdisho ay ka mid tahay, ugu weyn tahay, in arrintaasi ama ay afjarantay ama ay aada u soo yaraatay ama si kale loo sameeyo. Inay marka gaala nagu qorto inaan ilaa hadda Xamar iyo Soomaaliya oo dhan 98% gabdhaha Soomaaliyeed la qalo, ilama ah wax saxa. Maxaan raadinayaa marka aniga iidan ah? In la helo statistic iyo baaritaano saxa oo hay-ada Soomaaliya ka yimid. Jaamacata Muqdisho waxaa fadhida mumataladeedi Ustaada Farxiya halkaa fadhida, oon ayaan dhexdeeda ugu tagnay jaamacadda oo markas arrintan la dagaalankeeda ka shaqaysa mudiirka ah. Waxaan weydiiyey markaan la fadhiisanay oo tiri 20 sanaan ka shaqaynaynay arrintaas. Ustaada Farxiya, ma haysaa ixsaa'iyaad aad samayseen ood gabdho Soomaaliyeed weydiiseen? Waxaa jirta oo sax ah, haddii 1000 gabdhood, 500 oo gabdhood, 300 oo gabdhood oo Soomaali ah oo magaalada Xamar iyo agagaarkeeda jooga warqad loo qaybiye yar, ka faallee xaaladaada, magacaaga ha qorin. Qofka marka baaritaan cilmiga laga rabo in magaciisa la qoro qasab ma aha, oo la yidhaaho kumaad ahayd iyo hooyada awa iyo aabbaha muxuu aha la yidhaha qasab ma aha. Adoon magacaaga noo sheegin, xaaladaada nooga warbixi. 300-dii ee waraaqo, 500-ii ee su-aalood haddii la jamciyo oo meel jawaabtoodii lagu aruuriyo, waxbaa noo soo bixi lahaa. Marka waxaan heli lahayn statistic oo ka soo baxay hay-ad Soomaali ah, Gaari Dumar ha noqoto, hay muslim caalimaadka Soomaaliyeed ha noqoto, Jaamacatu Muqdisho ha noqoto, baaritaan cilmi ah oo sax ah oo ka soo baxay hay-ad Soomaaliyeed baan heli lahayn. Hadda suuqa ma taalo. Ustaada Farxiya waxay tiri Jaamacatu Muqdisho maanaan samaynin ixsaan noocaasa, baari dadaal badan baan samaynay oo waxaan gaarsiinay in oo wasaaradda tacliinta lagu daro minhaajkeeda inuu waxaasi faldambiyeed yahay, inay baarlamaankii ka soo saaraan qaanuun xarimaya arrintaa, laakiin wax baaritaana ma jiro. Walaalahayow, korlaab adeerkiis wax yar. Waxaan maanta rajaynayaa, hadalka inaan dheereeya ma rabo, waxaan hadalkayga ku dari, shalayto waxaan kula kulanay markaska Gaari Dumar dhalinyaro, gabdho badan oo Soomaaliyeed. In yar baan la joognay oon hadal u jeedinay. Jawaabihii ayna siiyeen naxdin waan la seexan weynay. Gabar yar oo 20 sano aan gaadhin waxay tidhi, waxaan idhi, "Ka warrama xaaladda, maxaad soo aragteen, yaa wax u soo joogay?" Waxay tidhi, "Aniga waxaan u soo joogay laba gabdhood oo dumar, gabdho badan oo yaryar baa la guday." Meelay ahayd mayna sheegin, Xamar maahan isleeyahay. Gabadhaas saa odhanaysa shalay nala joogta, shalay waaye, mar kale maaha. Da-deedu 20 inay gaarto waan ka shakisnahay. Dhacdadaasi macna waxay ka dhigan tahay waa qabla usbuuc oo qabla 10 sanawaad aw 15 sana iska dheh. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed inay hal gooba ku naf waayaan waa arrin aad iila adag. Ikhyaaray, gabadhaasin inay been sheegaysa u malayn maayo, wax ku qasbayo ma jirin. Maana sii weydiinay aabbaha miy walaasha miyay ahayd, ma hooyadaabaa samaynaysa, ma dhihin. Dabcan ma dhahayno waxaas, looma uma joognaba. Waxaa muhima inay dhacdadu run u eg tahay, iyaduna waxay been noogu sheegay ma jiro. Walaalahayo, marka hadalkayga waxaan ku soo aruurin, haddaan nahay culimmadii, haddaan nahay aqoon-yahankii, haddaan nahay dhakhaatiirtii, gabadha Soomaaliyeed ee la qalaya oo dembi aan lahayn oo beri ah, waad ogtiin carruurteena waxaa la yidhaha al abriyaa, dembi ma leh. Qofka waxaa jirkiisa la ciqaabaa oo la jarjaraa markuu xanuunku dhaco, duqoobo oo weynaado. Walaalahayo, markaan arrintaa ka hadlayno, laga dagaalamayo, laga halgamayo, ma aha in arrin oo fuduuli ahoo wax yar lacib sagiir ahoo qiimo lahayn laga hadlayo.
Waa in xaqiiqa mura ah oo aada u foolxun oo xanuun badan oo dumarkeennii iyo guryaheennii raad weyn oo xun ku leh aan la dagaalamayno. Ilaahay wuxuu ina yidhi subxaanahu wa tacaala: qofkii shar iyo cadaab iyo xumaan ka badbaadiya iyo dil. Dilku noocyo badan buu noqon karaa. Dilku gowrac keliya ma aha. Dilka qofkii macnawiyan loo dilo, qofkii shaksiyan loo dilo, xanuun uusan u qasdin oon dantiisa ahayn lagu qasbo, waa dil. Ilaahayna wuxuuna odhanayaa: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Haddaan warkay kusoo khatimay, hay-adda Target, walaalahayow, waa hay-ad Jarmal ah, waa hay-ad ka duwan hay-adaha kale ee gaalada ee arrimaha ka shaqeeya. Hay-adaha kale maxaad ku taqaaniin? Dhammaantiin sharar badan baad tagteen, inay hay-adda wax bixinaysa ee meesha imanaysa magaceeda meel weyn ku dhajisa, igu sawira, gabdhaha mid mid loo sawiro. Hay-adda Target waxay tidhi: magac annaga yaan waxba la sheegin, halka yaan lagu soo qorin, dan nooma aha. Culimada Soomaaliyeed risaaladanadii ha qaadeen, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ha qaadeen hadafkanagii oo ahaa gabadha Soomaaliyeed ee yar in laga badbaadiyo cadaabka iyo dhibka. Walaalahayow, arrintaasaan maanta u fadhinaa. Waxaan Ilaahay ka rajayn waraaqaha cilmiga ah oo la soo jeedin doono inay xaqaa'iq dhab ah noo keenaan, in xaqaa'iqda aan ku camal fallo, in kitaab laga soo saaro.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.